Walaal, waxay u dhaceen anoo dukaankayga ka tegay oo carruurtayda wata ayaa qolada arxanlaawayaasha ah waxay igu xabadeeyeen meeshantaan hadda kaa dambaysa. Anoo kala wareegaya gaariga reverse raba inaan u qaado ay igu qabteen. Dabadeed waxay igu dhifteen laba xabadood. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Waxaan ugaga fakaday cagahayga oo waan ka dhex baxay markii laba xabadood igu dhifteen, dhaawacna iga soo gaaray. Anoo dhaawaca ayaan la baxsaday carruurtaydii. Deedna markaan gurigii tagay kabacdaan isbitaal aada. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Magacaygu waa Saare Cabdulaahi Jimcaale, degan waddanka Koonfur Afrika, special magaaladiisa Cape Town. Waxaan ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Koonfur Afrika, kana ganacsada ganacsiyada Soomaalidu ay u badan yihiin, sida raashinka dukaanleyda ah. Waxaan deganahay meeshaan hadda liigu dhaawacay habeen dhaweyto muddo ah 14 sannadood. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. 14 sano way jireen wax dhacay, dhac badan oo naloo geystay oo mar iyo laba iyo saddex aan ahayn, laakiin maalin dhaweyd ka hor wax dhaawac ah igamay soo gaarin aniga shaqsi ahaanteyda. Alxamdulilah, wax walba waxay dhacaan saacaddii Rabbi ugu talagalay. Xiran yihiin dadkaas, alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Way ii xiran yihiin dadkaas. Waxaanan rajaynayaa in haddii ay leedahay waddanka Koonfur Afrika uu cadaalad uu leeyahay, inaan cadaaladda aan aniga ayagu aan isla tagno labadaas nin oo dembiilayaasha oo. Walaal, waxay u dhaceen anoo dukaankayga ka tegay oo carruurtayda wata ayaa qolada arxanlaawayaasha ah waxay igu xabadeeyeen meeshantaan hadda kaa dambaysa. Anoo kala wareegaya gaariga reverse raba inaan u qaado ay igu qabteen. Dabadeed waxay igu dhifteen laba xabadood. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Waxaan ugaga fakaday cagahayga oo waan ka dhex baxay markii laba xabadood igu dhifteen, dhaawacna iga soo gaaray. Anoo dhaawaca ayaan la baxsaday carruurtaydii. Deedna markaan gurigii tagay kabacdaan isbitaal aada. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Magacaygu waa Saare Cabdulaahi Jimcaale, degan waddanka Koonfur Afrika, special magaaladiisa Cape Town. Waxaan ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Koonfur Afrika, kana ganacsada ganacsiyada Soomaalidu ay u badan yihiin, sida raashinka dukaanleyda ah. Waxaan deganahay meeshaan hadda liigu dhaawacay habeen dhaweyto muddo ah 14 sannadood. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. 14 sano way jireen wax dhacay, dhac badan oo naloo geystay oo mar iyo laba iyo saddex aan ahayn, laakiin maalin dhaweyd ka hor wax dhaawac ah igamay soo gaarin aniga shaqsi ahaanteyda. Alxamdulilah, wax walba waxay dhacaan saacaddii Rabbi ugu talagalay. Xiran yihiin dadkaas, alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Way ii xiran yihiin dadkaas. Waxaanan rajaynayaa in haddii ay leedahay waddanka Koonfur Afrika uu cadaalad uu leeyahay, inaan cadaaladda aan aniga ayagu aan isla tagno labadaas nin oo dembiilayaasha oo.